Part one waxa ay noogu soo dhammaatay Faatima, gabadh yareed 13-ka jirka ahayd ee lasoo afduubtay, ee Sacuudiga laga soo afduubtay, ee ninka Bakistaaniga ahaa uu soo afduubtay, oo markaa la keenay Bakistan, gaar ahaana la keenay xuduudka u dhexeeyo Hindiya iyo Pakistan. Halkaas ayaa noogu dhammaatay part one. Haddii aadan part one soo daawanin, waxaa ku leeyahay saa qisada aad u fahanto meelay u socoto iyo meelay ka socoto, part one soo daawo. Waxaa ka cudur daaranayaa in aan part two aan lasoo habsaamay. Aad iyo aad ayaan iga cudur daaranaya, asxaabteyda, waayo waa sugayseen oo waxaa rabteen qisada meesha ay ku dhammaato inaa ogaateen. Waa dareemayaa part two waa lasoo habsaamay, intaasna waa cudurdaar. Faadimo marka la keenay tuuladii uu deganaa ninkan jaa waxaa u joogtay xaas labaad oo caruur waaweyn ayuu haystay. Reerkooda waa reer aad iyo aad faqiir u ah, oo Faadimo waxaa la keenay guri balanbalay oo baaba-ay oo burbursan, oo waxaa la keenay yacni qeybna ka dunsan, qeybna la degan yahay ayaa la keenay, oo gurigu ay degan yihiin ku dhowaad dhowr iyo toban qof, haddayba 20 qof aybaan ahaynba. Waxaa degan hooyadiis, xaaskiisii, caruurtiisii, walaaladiis qaar kamid ah xaasaskii ay qabaan. Adigu waxaa la keenay guri ay ku dhan yihiin faamilkii oo dhan. Iyadiioo markaa yaabsan oo soo daashay oo soo jabtay oo soo balanbashay, waa ilmo yar oo 13 jir ah, soo rafaaday. Islaanta hooyadiis ahayd waa ay yaaban tahay. Inanta yar ayaa fiirinaysaa. Inanta yar waa ay dareemeen, waana ay arkeen inayna, waxaan ku wuri, isku dhiig aynan ahayn, ku dhiig aynan ahayn, yacni ku jinsiyad aynan ahayn, ku dad aynan ahayn. Ayna arkeen gabadha waa ay ka duwan tahay, cunug yarna waa u wataa. Waa la weydiiyey, hooyadiis ayaa weydiisay. Waxa ay ku tiri, "Gabadhan yaa waaye?" Hooyadiis ayaa weydiisay iyadoo yaabsan oo argagaxsan oo ka yaabsan ilmahan yar u wato oo caruurtiisa la eg waa maxay. Waxa uu ku yiri, "Hooyo, waa xaaskayga, aniga ayaa soo guursaday, waa soo mehersaday, waa Sacuudiyad, ma garateen? Anaa soo guursaday, Sacuudigaana ka keensaday. Arooska kalena, arooskii caadiga ahaana halkan ayaan ugu dhigayaa oo saa ula soco." Waxaa cirka iyo dhulka meelay joogta garan weyda xaaskii koowaad oo markaa iyadu ah 40 jir, gabadhanna uu leeyahay waa xaaskaygana uu soo afduubtay, uu soo kufsaday, waa 13 jir. Iyadu markaa waxa ay ku hadlayaan iyo inuu leeyahay waa xaaskayga, aniga ayaa soo guursaday, wax alle waxay ka fahmayso sida dhagool ayay ka tahay, ma jirto. Wax alle waxay ka fahmayso malahan. Islaantiyaa faraxday, hooyadii ahayd, "Allah, wiilkayga gabadhan yar uu soo guursaday." Waxaan ku uri farxadda adduunka ayaa islaanta gashay hooyadiis ahayd. Haddii aan kusoo noqono Sacuudigii, odagii aabaheed ahaa dadka wuxuu bilaabay markaa inuu ugu sheekeeyo, "Gabadhayda nin ayay la baxsatay, aniguna gabar nin la baxsatay ma haysto, mana dhalin, waa aana deeriyey, ee sidaa ula socda." Haddana markay muddo kasoo wareegatay waxa uu yidhi, "Gabadhayda anaa dilay, maadaama i hebaysay oo nin ay la baxsatay, waa aan raadiyey, meeshay joogtaa ugu tegay, aniga ayaa soo dilay oo kow ka siiyey, waayo xeebta iyo fadeexada ayaa iskaga meeraya, iskaga dhaqaaya, ee sidaa ula socda." Waxa uu rabaa markaa sida dadka magaalada tuulada la degan suu ku aamusiiyo, ma garateen, ee ay shib kaga dhahaan. Ma rabay in uu dhaho gabadheedi waa waaye, gabadheedi saanay ku dhacday, oo hadduu dhaho gabadheedi waa waaye, gabadheydi iyadoo guriga joogtaa ka tegay, anigu markaa guriga kusoo noqdana gabadheedi may joogin, oo booliska xitaa arrinta waa la wargeliyey, anigu gabar ma hayo, ee sidaa ula socda, gabadheedi waxaa macquul ah ama waa la dilay, amba waa la afduubtay, amba waa xun unbay gabadheedi ku maqan tahay, gabadheedi sidaa kuma caafimaad qabto. Adigu wuxuu dadka usoo jeediyey ama wuxuu dadka usoo dhejiyey inuu gabadhiisa kow ka siiyey. Bakistan haddaa kusoo noqono iyo Faadumo. Faadumo markaa waxaa u cuntami weyday Naagti minweynti ahayda waxaa u cuntami weyday gabadhan yar ee layidhi waa lasoo guursaday. Cirkii dhulka inta isku keentay, istakfirullah, cirka yacni dhulka inta isku garaacday ee isku garaacday ee isku garaacday ee waxaan kuuri ciidda ku rafatay ayay waxay dhahday: "Habeenna ma aqbalaayo, maalina ma aqbalaayo." Adigu gabadhi waxaa loo dhigay aroos oo markaa dadka tuulada joogoo dhan ay kasoo qayb galeen, oo markaa xooluu qalay, waayo lacagti buu haystaa oo Sacuudi kala imaaday. Xooluu qalay, maxay buu qalay, haa, waa xaaskeyga, waa kan. Sidii ayuu gabadha markaa dadka hortooda ay u noqotay in uu ay tahay xaaska ninkan qaa'inka ah ee soo afduubtay eena kufsaday. Sidii ayuu haddana mar kale uu gabadhan uu kaga dhigtay inay tahay xaaskiisa. Sidii ayuu mar kale uu haddana maxaa kula sheegay, waa iska kufsi un, kufsigaas un ayay ku nooleed. Waxaa markaa ogolaan weyday inay hal guri ku wada noolaadaan. Gurigii baaba'sanaa, dhinacna ka dunsanaa, dhinacna waxaan ku uri yacni ka dhisnaa. Arooskuu dhiga waxa uu ahaa aroos yaroo wax yaroo xoolo ah, yacni inta la qalay neef iyo laba neef, adugu dadka yacni tuulada uu yaqaanay uu markaa uu iskaga dhigayo inuu marka nin xayi yahay uu soo guursaday, naag labaad uu soo guursaday, uu ragga isku xayeysiinayay. Maba ogaba dadku inuu ninkan yahay qaa'in, uu gabadhan uu soo kufsaday oona soo afduubtay, Sacuudiga ilaa Bakistaanna uu soo waday. Naagti markay ogolaan weyda, waa ay diiday. Waxay tiri: "Hal guri naagtan, aniga naagtan kulama noolaanaye, adee kuu taalaa meeshaa geenaysid." Markaasu wuxuu yidhi: "Waayahay." Waxa uu u geeyey walaashii, guri ay degneed ayuu u geeyey. Walaashiis ayaa markaas waxa ay la nooleed 2 sano ayay Faadimo la nooleed. Markuu is yiri aleelehe naagti weyneed maseerka waa uu ka damay, waa uu ka baaba'ay, ayuu dib ugu soo celiyey gabadhi. Naagta weyn waxa ay bilowday naagtan gabadhan yar in ay markaa gumaysato oo ay markaa tiraahdo: "Haddaadan guriga iiga shaqaynin oo gurigan waxaan ku wuri aadan ka noqonin khaadimad iyo shaqaale, inaana waxaa cunto lagu siinaynin, waayo guriga anaa ka kaaba eh, anaana guriga atariisho ka hadalkayga unbaa soconayo." Faadimo markaa ilmo yar ah markay aragtay gumaysigan iyo rafaadkan, oo markaasna ay xaamilo ay tahay, iyadoo xaamilo ah uur leh ayay waxay u shaqeynaysaa reerkii oo dhan ayaa shaqaale looga dhigay. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, Bakistaan iyo Hindi eena shaqaalo naga dhigan. Alla arda arxan darana. Horta ma kusii jiraanba Bakistaaniyiinta iyo Hindida, maba kusii jiraanba. Dad islaama wanaagsana waa ay qabaan, laakiin dadkooda cawaanka ah waxay bil-aadanka ugu shaqaysanayaan sida dameerkii, inuuna bil-aadan qofkaan ahayn oo dhiigii dhiicaan lahayn ayaa loogu shaqaysanaya. Way ku shaqaysan jirtay si ay u hesho wax ay cunto, wax ay cunto sidii ay u hesho ayay ugu shaqayn jirtay. Ma dhihi karto aniga waa yacni waa lisoo afduubtay oo luqad ma taqaano, wax alla wax ay taqaano Faadimo ma lahan. Faadimo sida ay ku nooleyd ayay waxa ay ku dhashay gabadheedii curad oo markaa loogu magac daray Amal. Sidaas ayay Faadimo ku nooleyd. Waxa ay la qabsatay markaa Faadimo nolol oo habeen iyo maalinba ay murug iyo oohin ku jirtay ayay markaa noloshii waa ay dhex dabaalanaysaa. Waa bilowgii qisada markay bilaabato, waa bilowgii 90-meeyadii, dhowr iyo sagaashankii ayaa hadda maraynaa. Ninkana waxa uu go-aansaday qaa'inka ahaa ee Faadimo soo afduubtay in uunan shaqaynin oo loser uu noqdo oo habeenoo dhantuu soo jeedo, maalin oo dhanna jiifo oo shaqo uuna qabanin, oo gabadha walba uu soo kufsaday xooguu ku keenee, qofku soo kufsaday maa waxaa dhasha kugu biilaayo. Alla rafaad badanaa. Sidee u ahayd Faadimo oo gurigan ay iga shaqaynaysay, ayadii cunugteeda wax ay helaan leh, se waxay cunaan leh u helaan ee naagtii ugu shaqaynaysay, ay markay soo weynaatay 5 sano kadib waxay soo yaro weynaatay, waxa ay bilowday xaafadaha reeraha Bakistaaniyiinta ah inay intay u tagto ee usoo shaqeyso, maalintii lasoo siiyo $3, $3 inay kusoo shaqeyso si yoomi ah, in ay si maalinla ah ugu soo shaqeyso reeraha, dharka usoo dhaqdo, guriga kasoo tirtirto, kasoo nadiifiso, haddii cunto loo karinayo usoo kariso, adigu ay noqoto shaqaale ku shaqeeya maalinle oo saddexdeeda doolar intay soo qaadato gabadheedi yareed Ay ku korsato. Waxay maalmuhu socdaanba, Faadumo nolosheedii sidaas ayay ku socotay. Oo markan Faadumo waxa ay bilowday in ay soo fahanto luqadda dadkan ay ku hadlayaan, in ay fahanto ayay markan Faadumo bilowday. Faadumo haddana waxa ay qaaday uur labaad, oo waxa ay dhashay ilmaheedii labaad ayay dhashay, iyadoo weli sidii ku jirta nolosheedii ay sidii ku tahay. Noloshaas Faadumo waxa ay ku dhashay 3 da-ood. Meela reerkeeda u raadisa ma taqaano, meela u cararta ma taqaano, taleefon ma jiro, isgaarsiin ma jirto, ma baxsan karto, waa jahwareer iyo iska dabameereysi. Faadimo markaa waxa ay ka mid noqotay, waxa ay iska noqotay Bakistaaniyad unbay noqotay, sideedoo kale u labisanaysaa, luqadii waa ay ku hadlaysaa. Caruurteeda markaa waxa ay bilowday gabadheedii curad in ay markan ay waxbarasho raadiso. Yacni waxaa lagu leeyahay dugsi qur-aanaa lagu leeyahay. Waa dad waxaa yacni waxay iska dhigayaan in ay yihiin dad islaam ah, saana waa ay u dhaqmayaan. Wax yar meel yaroo qur-aan lagu dhigto, adigu waxa ay kaga bixinaysaa $3 ee soo shaqaysa maalin walba ayay kaga bixinaysaa, iskuul gey, wax gey, adigu nolosheedii caruurteedii sidaas ayay ku socotay. Maalin maalmaha ka mid ah oo markaa ay tahay 2021-kii ayaa waxaa la soo gaaray, waxaa jirta barnaamij la qabto oo sanadla ah, oo markaa tuulada ay leedahay amba tuulada marka laga soo yaro baxo meel yar oo waxaa jirta la dhaho suuq. Suuqaas oo ay iskugu imaadaan inta tuulooyin isku dhow dhow, suuq ay iskugu imaadaan oo ka dhaxeeyo ayaa jira, oo sanadkiiba mar laiskugu imaado, oo qof walba markaa badeecadiisa uu kusoo bandhigayo, uu keenayo. Faado marka suuqaasi aaday, wax yaroo lacag yar ah oo doolar doolar ay aruursanaysayna intay qaadatay ay suuqaas aaday. Suuqaas waxa ay ka doonatay waxa yaree lagu soo bandhigo, alaab alaab yar, maacuun yar, waxa yaray u baahan tahay inay kasoo gadato. Iyadoo suuqi aaday oo sida cawaan un iska dhe iskaga noqotay qof reer baadiye ah oo yacni jaahilad ah, wax alla waxay kala garanaysa aanan jirin, yacni goortay wax baran lahayd, goortii wax la bari lahayd, mustaqbalkeeda iyo ku ciyaartay naagtii aabaheed oo qabay iyo ninkan ayay waxa ay maqashay iyadoo suuqa joogta oo alaabta iibsanaysa, waxa ay maqashay oo dhegteeda ku soo dhacay. Waa 21 sano kadib ayaa waxaa dhegteeda ku soo dhacay laba nin oo sheekaysanaayo oo ku wada hadlaayo luqadii Carbeed oo afkii Carabiga ku hadlaayo. Labadii dhagoodaa Faadumo taagmay. Waxa ay tiri: "Waxa aan maqlaayo miyaa riyoonayaa mise waan soo jeedaa?" Saanba haddee u jeesatay, waa laba nin oo Carbeed oo Carab u eg oo luqadii Carabiga ku wada sheekaysanayo. Markaasee way dhuuxday, way dhuuxday, way dhuuxday. Waxa ay ogaatay raggan inay ku hadlayaan lahjadii Sacuudiga, oo Sacuudiga yacni Khaliijka gaar, yacni guud ahaan waxa ay leeyihin waxaa la dhahaya lahjad. Carabtoo dhanna ayagoo kala duduwan oo kala wadan duduwan oo haddana af Carabiga un ah ayaa qof walba wadan walba wuxuu ku hadlaa lahjad. Marka Khaliijka isku lahjad ah, Khaliijkana waxaa laisku dhahaa dhowr dowladood. Waa ay usoo waxay ogaatay raggan inay Sacuudiyiin yihiin. Waa ay usoo dhawaatay. Markay usoo dhawaatay ayay la hadashay. Waa gabar waxa weeyaan sida u labisan Bakistaaniyiinti, yacni Bakistaaniyad una markaa aragtin waxay sida qofkan waa Bakistaaniyad nooc kale iska noqotay, maba kugu soo dhacaysaba gabadhan baa gabar Sacuudiyad ah. Markay la hadashay ayay waxa ay ku dhaheen: "Oh, wallaahi Carabiga aad ayaa u taqaanaa, oo adoo Bakistaaniyad ah ayaad Carabigana fahmaysaa." Markaase waxay ku tiri intee ooysay ee barooratay: "War anugu Bakistaaniyad miihi, War anigu Sacuudiyad baanahay, war waxaan kulahay bintulbeled, war waxaanahay binti Sacuudiyad. Waxaan kugu uri afkii ayay furatay. Markaasay raggi yaabeen: "Ma adigaa Sacuudiyada? Naama adigaa Sacuudiyada?" "Ala Sacuudiyad baanahay, ala Sacuudiyad baanahay. 21 sano ka hor halkan lii keenay, waa lisoo afduubtay, nin Bakistaaniya isoo afduubtay, oo waxaan kugu iri aanu afduubanahay ilaa iyo hadda. Waxba meel kuma ogi, reer meel kuma ogi. Wal adinka igu horeeya laba qof oo Carab ah inaa arka 21 sano kadib. War waa lisoo afduubtay, war waa balanbalay." Markaas waxaan ku raggi ee la murugoodeen: "See ku dhici kartaa? Goormaa halkan lagu keenay?" Anigu waxay tiri 21 sano ayaa halkan joogaa, caruurna qasab ayaan ku dhalay, ma garatay? Ninkaanaan isoo afduubtay oo Sacuudiga ayaa liga keenay anigoo yar, waa aan xasuustaa. Markaasaa waxay dhaheen: "Warya caawiya." Hadda waxay dhaheen: "Maxaa kuu qaban karnaa?" Marka su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay, raggan sidee halkan ku imaadeen? Raggan waa rag waxa weeyaan dalxiisayaal ah. Midna waxa yacni u shaqeeyaa safaaradda Sacuudiga ee Bakistan ku taalo. Midka kalena waxa weeyaan nin, labadooda horta waa dalxiisayaal, laakiin midna wuxuu usii shaqeeyaa safaaradda ayuu usii shaqeeyaa. Marka ninkan labadaani waa ay isu soo raaceen. Waxa ay markaa imaadeen tuulada waxaa keena waxa weeyaan dadka, ma aragteen, jecel inay dalxiisaan oo keymaha galaan oo buuraha koraan oo wadamada tagaan oo meelaha aanan waxaan ku wuri laga la arkin la maqlin aadaan, waa noocaas oo kale ayay ahaayeen. Waxay dhaheen: "Maxaa kuu qaban karnaa?" Waxay tiri: "Aniga aabaheey tuuladaasi tuuladaasuu degan yahay, magacaasi magacaasaa la dhahaa. Aabahay igu raadiya, aabahay ii raadiya. Haddaad Sacuudi ku noqotaan, war waan ii tuugayaa, meeshaan haliga soo gaaro. War reerkaygii aabahay raadiya, war u sheega inaan noolahay, inaan halkaa ku afduubanahay, inaan balanbalsanahay iyo in aan rafaadsanahay iyo in nolosha tii ugu xumeyd aan ku jiro. U sheega aabahay iraadiya, aabahay magacaasi magacaasi magacaasaa la dhahaa. Tuuladaasna reerkeeni markii ugu wardambeysay waa ay degnaayeen oo halkaas ayaana degneen ku dhaqneen." Waayahay ku dhaheen, "Annaga ayaa markaa kuusoo sheegi doono." Oo waayahay, sidee iigu soo sheegi doontaa oo la soo xiriiri doontaan? Anigu waxay tiri wax mobil lama haysto, mobilna warkiisaba daa, maba lii ogolaba, xitaa kii niclaha kii tooshlaha warkiisaba ma jiro. Ee waxaa jiree tiri meel yaro annaga noo dhow oo baranji ah, oo markaa halkaas ayaa waxaan siinayaa ninka jooga taleefankiis ayaan siinayaa ama taleefanka baranjiga, halkaa igala soo hadla. Markaa isoo wacdaana oo aad tirahdaan naagtaasi naagtaasa u baahanaan ama gabadhaasa u baahanaan, ninku waa uu ii imaanayaa, taleefonaa kuu yaala ama qofaa ku rabo waqtigaas 10 daqiiqa kadib, 20 daqiiqa kadib kusoo wacaayo ayuu ileeyahay. Lambarkii ninkiyaa siisay way ka qorteen, waa ay baxeen. Waxay dhaheen: "Annaga naga warsug, annaga ayaa kugu soo warcelin doona, waana ballan meesha inaan kaa saarno aan kuu gurmano." Raggii waa ay baxeen, waxa ay galeen raadis Sacuudiga. Markay tageen waxa ay galeen raadis, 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 raadis. Waxa ay soo heleen muddo dheer kadib odagiyay soo heleen, odagiyay u tageen. Waxa ay ku dhaheen: "Gabar noocaasi noocaasi makaa maqnayd? Ma dhashay?" "Waan dhalo," yiri, laakiin waa ay dhimatay. Waxaa lagu yiri: "Gabadhaada may dhimanin, Bakistan ay ku nooshahay, halkaasay ku rafaadsan tahay. Waxay noo sheegtay sikadiisaa iskula kulannay, waxay noo sheegtay in lasoo afduubtay oo ninkaas noocaas ah inuu soo afduubtay." Odagii waa uu aqbali waayey, waa uuna beensatay raggii. Wuxuu yiri: "Gabadheyda aniga waxaa dhimatay 21 sano ka hor ayay dhimatay, anigu mana rumaysana waxaa sheegaysaan." Masaasa ahaa? Waayahay ku dhaheen. Gabadhii baranjigiiya ka waceen ninkii Bakistaan ay waceen: "War gabadhaa noogu gee." Waayahay, 10 daqiiqo kadib igu soo celiyay. Gabadhii u tagay, waxay ku dhaheen: "Lambarka aabbaha waa kanaa ee qoro. Annaga aabbaha u tagnay, lambarka hooyadaana waa kanaaye qoro. Reerkiina u tagnay, u sheegnay, wax yacni waxaa sheegaynaba hadalkeena waxaa waxba lagama soo qaadin, waana la beensaday, ee adigu la soo hadal." Waayahay tiri, "Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin." Markaasay odagii wacday reerkii. Markay la hadashay ayaa odagii waxay ku tiri: "Aabbo, aniga heblaayaa ahay, Faadumaa ahay." Markaasay barooraday, markaas iska oysay. Markaas odagu wuxuu yidhi: "Gabadhayda anigu waxay dhimatay 21 sano ka hor.
Markaas waxay tiri, aaba ma dhimanin, aaba ma xasuusataa ninkii waxaan kula sheegay xaafadeenna ku lahaa dukaanka yar, ma xasuustaa ee Bakistaaniga ahaa? Aaba kaasaa i kufsaday, kaasaa i soo afduubtay, kaasaa halkani keenay. Anigu aabba waan ogaaday, asna waa uu ii sheegay, waa uu ii qirtay inay waxaa dhan ka dambeysay naagtaada Suuriyadaheeda. Aabba iwajashay, naagtaadaa i khiyaantay, naagtaadaa waxaan ku uri bohol iga riday, waxaas iyadaa ka dambeysay. Show naagtuba mar hore ayay baxsatay. Markii gabadha sidaas loo waayeyba, naagta iyadana way dhuumatay, waa baxsatay. Iyadana 21-kaa sanay maqan tahay. Odag waa ay ka dhumatay dadkii, meel ay adduunka kaga nooshaa lama yaqaano. Aabba waa anigii, aabba hooyaday meeday? Haddaadan i rumaysanaynin, halkaasaa joogaa, magaaladaasaa Bakistaan aaba joogaa, tuulo halkaasaas noocaasaa ka joogaa. Aabbo, raggaan a kuu imaadeen, anigaa is aragnay, anigaa kuu soo sheegay magacaaga, waa kuwii kusoo raadiyay. Aabbo, ma i rumaysanaysa? Mayuu yidhi aabbo, mayuu yidhi aabbo. Aabbo, haddaa adigi tahay iyo haddaadan ahaynbo, ani gabadheeda mar hore dhimatay. Markaas waxay ku tiri, aabbo, hooyadee meeda? Hooyadee iigu dhiib. Waxa uu ku yidhi, hooyadaa goormay dhimatay? Hooyadaa goormay dhimatay? Hooyadaa ku yidhi, hooyadaa intaasoo sano ayay mootan tahay, dhowr iyo toban sano ka hor ayay hooyadaa dhimatay. Hooyadee ma dhimatay? Haa. Gabdhihii walaalahay ahaa aawo? Markaas wuxuu kuri, way joogaan. Waa ugu dhiibay. Markaas waxay dhaheen, yacni reerka gabadhu meeshay kasoo dhaweyn lahaayeen oo dhihi lahaayeen waa waray, waa waray, intay safaaradda tagaan waa waray, qayladhaan iyo booliska tagaan qayladhaan dirsan lahaayeen, ayayba gabadha waxa ay leeyihiin markii walaasheed loogu dhiibay, iyada way oynaysaa Faadimadii, yacni reerkeedii si xad dhaaf ay u rabtaa inay u maqasho 21 sano ka hor ugu dambeysay. Markaase waxay tiri, walaabaayoy, walaaley, waa anigii, ay isee tihiin? Anigii waaye, intaasoo sano iniga maqnaa, anigi waa lii afduubtay, waa li. Markaase waxay ku tiri, caruuraha sidii ku dhalay. Markaase waxay tiri, meeshaada leh, meeshaada leh joog, anaga hanoo imaanin, ceeb ma rabno, fadeexa ma rabno, dhibaato ma rabno, waa nooshaa, haddana noolaaw, caruurtaada iskala joog, meeshaada joog, meeshaa 21 sano ku nooleed aa fahantaa baratay lee ku noolaaw, annaga hana soo hag istaagin, hanoo imaanin, dadka hanagu ceebeenin, dariska hanagu ceebeenin, sumcadda hanooga ciyaarin. Kufsiyaa wax ku dhale iyo waalii afduubtay iyo nin waxaan kula sheegay meher xalaala iigu xirnayna caruur u dhalay, annaga waxaa kama baxno, meeshaada joog. Waayahay tiri, waa gartood. Taleefonka sidii ayaa waxaa lagu yiri, mar dambana hana soo wacan, hana soo sheeganin. Waayahay dhahde. Waxa ay markaa wacday wiilkii wacday oo markaa wiilashii ay berigeen arki jirtay wacday, ku celis. Waxay ku tiri, anigu waxaa rabaa inay caawisaan, reerkeyguna ima rabaan, waa ay inkireen, agtoodana 21 sano ka hor ayaan ka dhintay, inay caawisaanaa rabaa, miyaana anigu Sacuudiyad ahayn? Miyaana wadanka u dhalanin? Markaas waxay dhaheen, yes, Sacuudiyad waa tahay, wadankan waa u dhalatay, waana lagu caawinayaa, meeshaasna waa aa kasoo tegaysaa. Odagayaa la wacay, wiilashiyaa waceen odaga. Warka wiilasha waxay arrintii sii gaarsiiyeen safaaraddii. Markii la wacay ayaa waxaa lagu yiri, odagayaa la wacay, safaaraddiyaa soo wacday. Odaga waa uu yaa wuxuu is yiri, bal arrinta waaba arrin xaqiiqo ah waxa la sheegaye. Waxaa lagu yiri, gabadhaada dhalashadeedii, waraaqaheedii noo soo dir. Marka waxaa la rabaa gabadha in baasboor loo sameeyo oo sidaas looga soo kaxeeyaa la rabaa Bakistan. Sidiyaa gabadhi waraaqihii loogu sameeyey, wax kasta loogu sameeyey. Adigu marka waxaa la yidhi, wax waraaq ah oo aqoonsi ah aada leedahay ma jirtaa? Waxaan leeyahay tiri hal warqad, warqadaasoona fake ah. Waa warqadii waxaa waaye aan part one iigu sheegay, markii Sacuudi laga soo kaxeynayay, warqadii intuu safaaradda Bakistan uu geeyay uu dhahayo waaye, waa tanaa xaaskayga waaye, oo cumraa waxaan ku wari isheega u keenay, baasaboorkia ka dhumay. Iyada may ahayn sawirkaas ee waxa uu ahaa sawirka xaaskiisa weyn ayuu ahaa. Warqadaas oo keliyaata ayaan hayaaye tiri. Warqadiyaa laga qaada, haddii la fiiriyeybo warqadu sawirkeedaba kuma dhegsana, iyadana waba ahanbo. Balaayaa ka dhacday. Sidii ayaa Bakistan aga soo baxday ee caruurteedana aga soo tagtay. Mar un aan ka soo baxo ayay ahayd. Reerkii markay soo raadisay, mar kalena ay u timidna, sidii ayaa lagu yiri, waxaa lagu yiri, nama sheegatid, hanoo imaanin, kuma naqaano, nama taqaanid, adiga ayay kuu taallaa.
Intaasoo sano waa aa maqneed, haddana iska maqnaaw, macal salaam. Sidii ayaa lagu deeriyey, wadankii ayay ku rafaaday. Sacuudiga markay timid, shaqo malahan, wax malahan, guri malahan, waxba ma haysato. Ilaa iyo markii dambe 2013-kii waxa loo soo aruuriyay lagu caawiyo unbay ku nooleed. Ilaa iyo 2013-kii markii lasoo gaaray ayay TV-ga intay soo fadhiisatay ee waxa ay markaa halkaa ka sheegtay dhibaatada ay markaa soo martay iyo meeshay dhibaatadeeda ka bilaabmatay iyo inta sane dhibka ay ku nooleyd iyo afduubkii iyo dhibaatadii soo marto dhan iyo inay Bakistan dadka u shaqeyn jirtay oo qaadimad laga dhigtay oo ay soo rafaaday, soo balabashay, kufsi in ay ku dhashay saddex caruur ah. Waxaa maqlay boqor ka mida boqorada Sacuudiga ayaa qisadii maqlay. Waxa uu markaa uu yidhi amiir ah oo magaalo Sacuudiga ka mid ah uu markaa ka yahay, maxaa kula sheegaya, magaalada asiga uu maamulo. Waxa uu markaa yidhi caruurteeda waxay tiri in la hadalsiiyaa rabaa, caruurteeda waxaa rabaa inaa lii keeno. Sidii anaga wuxuu waxaa ku ballan qaadaynaa meelaa seexato, meelaa ku hooyato, guri, nolol. Caruurtaadana wuxuu waxaa ku ballan qaadaynaa inaa kula hadalsiina caruurtaada oo markaa aan taleefon aa isku maqashaan, dadkooda aa maqasho. Sidii ayaa gabadha taleefonka waxaan ku yiri caruurteedii ay ku heshay. Su-aasha isweydiinta lahaa ah mudanaa ah, adinkana isweydiin kartaan: ninkii aaway? Gabadhan mayna arrinteeda booliska loo gaarsiinin? Ninkii ma lasoo xirin miyaa? Ninkii aaway? Gabadhan arrinteeda waxaa horta 21 sano ka hor waxa dhacay waa waxan afduubkani. Waxan arrinteedana may ahayn arrin booliska la gaarsiiyey oo feel gabadhan umuu furnayn oo wax may ahayn. Booliska bis waxay ku koobneyd le berigii la waayey ee la raadinayo un, ma garateen? Oo yacni tuulada, booliska tuulada un bay ku koobneyd, laakiin wax dowladda soo gaaray oo xaq sax ah oo feel loo furay oo abukaatayaal loo qabtay oo looyaro loo qabtay may ahayn. Reerkuuna waa ay ka seexdeenoo waxa ay dhaheen annagu gabadheenu waa ay dhimatay, ay iska dhaadhacsiiyeen, dadkuna ay u sheegeen. Marka waxaa macquul ah hadday hooyadeed noolaan lahayd in ay hooyadeed wax un qaban lahayd, ma garateen? Marka sidii ninkana ma aha nin oo ii sheegay hadeertaan lasoo qaban karo, waayo arrintuba mabay ahaynba arrin booliska soo gaartay oo dowladda soo gaartay oo sharcigaba soo gaartay, waxbaa laga qaban lahaa, ninkan waa lasoo xiri lahaa. Marka arrintu waxay noqon lahayd in ay markaa ay ka wada xaajoodaan Sacuudiga iyo Pakistan ay ka wada xaajoodaan ay noqon lahayd. Marka halkaas ayay qadiyadeena ay ku dhamaatay, gabadha qisadeedina halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad iyo aad waxaan iga mahad celinayaa haddii aa ilaa halkan aad soo gaartay oo muuqaalkaygii aada wada daawatay kulligiis, waa mahadsan tahay. Mar kalena waxaa ku leeyahay soo dhawaaw, channelku waa channelkaaga, like iyo subscribe iyo share. Bye.